Haddii la tallaalo, dee waxaa laga yaabaa cudurrada faraha badan le maalin walba hooyada iyo aabbuhu ay u qaadayaan cusbitaallada ayuu ka badbaadayaa, oo shubankiibuu ka badbaadayaa kahortagii, oo wuxuu ka badbaadayaa mataqaanaaye oo fureenkiibuu ka badbaadaya.
Fureenku wuxuu ka mid yahay dilaaga waaweyn ee inaga laaya ama carruurta dila inta ay 5ta sano ka yar yihiin.
Sida aynu naqaano, ka hortaggu wuxuu ka wanaagsan yahay maxay daaweynta iyo ka hortagga. Markaa waxaan ku waanin lahaa oo kula talin lahaa waalidiinta in ay carruurta keenaan meelaha lagu tallaalayo.
Farxad bay inoo tahay maanta inaynu halkan munaasabaddan iskugu nimaadno oo aynu ku dahfurayno labada tallaal ee loogaga hortegayo xanuunada shubanka iyo oof-wareenka. Horta marka koowaad weeye, tallaaladu tallaalo cusub maaha. Inaynu middaa ogeysino bulshadeenna, tallaalo dunida ku cusub maaha, waa tallaalo jiray dunida inta badanina iyo gaar ahaan waddamada Africa, waddamada jaarkaaba ay si caadiya muddooyinkii u dambeysay ay u bixinayeen. Wasaaraddu ilaa sanadkii dhoweyd bilowgiisii, sanadkii hore dhammaadkiisii, waxay wada qorsheynaysay ama qorshaysay, iyadoo kaashanaysa hay'adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin, arrimaha kala shaqeysa, sidii loo keeni lahaa dalka tallaalkaas. Alxamdulilah, sanadka bartankiisa ayaa lagu guulaystay in la keeno labadaa tallaal. Iminka dhammaan waxaynu ogeysiinaynaa, ugu bishaareynaa bulshadeena inay dhammaan goobaha caafimaadka, xarumaha caafimaadka dowladda iyo qaybo ka mid a xarumaha privatekaba la geyn doono. Already kuwa dowladda waa la geeyey. Marka inay taasi jirto. Markaas haddaynu ku warbixinno iyadana maxaa ay muhiim u yihiin labadan tallaali. Sidaad la socotaan ama aynu ognahay, dunida xanuunada ugu badan ee carruurta dilaaga ama ku dhaca ama xanuun ku keena waxa ugu badan xanuunada la yidhaaho oofurweenka iyo uu la socdo xanuunka shubanka. Maadaama ay muhiimaddaa leedahay tallaalkanina, waxaa laga yaabaa inuu markaynu qaadno ololahiisa aynu geyno meel walba la qaato, in ay yarayn doonto dhimashadii iyo xanuunadii ku dhici jiray carruurteennaba, ay prevention ay ka noqoto.
Waxaa iyaduna inoo soo korodhay oo war wanaagsana laba vaccine oo cusub oo insha Allahu tacaala maanta wasiirka wasaaradda caafimaadka uu daahfuri doono ama uu iba furi doono, oo kala ah shubanka. Waayo rotavirus 80% waa waxa carruurta shubanka ku keena. Marka carruurtiina dawun baa la siinayaa, ilmihiina shubankii ma joojinayo. Marka dee iraabkii iyo wixii la siinayeyna shubankii viruskii waxba kama taraya. Marka waxaa la isla ogyahay shubankaasi inuu lagaga hortago un tallaal, waana viruska loo yaqaano rota. Ka kale waxa weeyaan iyaduna bacteria caana oo loo yaqaano strep pneumonia ama pneumococcal pneumonia, oo iyaduna keenta oof-wareenka carruurta. Oof-wareenku wuxuu ka mid yahay dilaaga waaweyn ee inaga laaya ama carruurta dila inta ay 5ta sano ka yar yihiin. Marka labadaa vaccine ama labadaa tallaal ee cusub, waxa weeye message-ka aan gudbinaynaa ka wasaaradaha waxa weeyaan inay inoo furan yihiin oo laga helayo xarumaha dowladda oo dhan oo la geynayo, qaybo ka mid a private-kana aynu geyn doono oo iyaguna ay ka faa'iidaysan doonaan.
Like the director of Child Health said, this is not new. My daughter took rotavirus 18 years ago. She's just started the medical school just a few days ago. So this is not new. And so we want to encourage all partners here that you should participate. There is one thing that the government is doing all its efforts to ensure that these vaccines are available to ensure that they protect the population and that all the children are protected. But it's the other side that there is a responsibility that lies on all of us as stakeholders, from mothers, fathers, school children, to parents, to all of us as stakeholders, that we should all support government efforts to ensure this comes to a realization. And so for me, I stand here to add my voice to encourage all stakeholders that please let us all provide the necessary support to government to ensure this happens.
Waxaan ahay dhakhtar magaalada jooga.
Waxaan ka warhayaa wacyiga muxuu ahaa dadka iyo sida ay tallaalada dadku u qaataan. Waxaan ogahay dadka qaar inay waxyaaba aan run ahayn ka aaminsan yihiin tallaalada. Waxaan sheegaynaa inaanu carruurtayda tallaalo. Aan ogahay tallaalada inay ka hortagaan muxuu ahaa xanuuno badan oo gaar ahaan uu ka mid yahay muxuu ahaa shubanku iyo oof-wareenka, qoorgooyaha, xanuunadan kale ee dhiigga raaca ee muxuu ahaa sepsiska la yidhaahdo. Waxyaabahaasoo dhan buu ka hortagaa muxuu ahaa tallaalku. Waana sida aynu naqaano, ka hortaggu wuxuu ka wanaagsan yahay maxay daaweynta iyo ka tabatagga. Markaa waxaan ku waanin lahaa oo kula talin lahaa waalidiinta in ay carruurta keenaan meelaha lagu tallaalayo.
Ilmaha haddii la tallaalo, dee waxaa laga yaabaa cudurrada faraha badan le maalin walba hooyada iyo aabbuhu ay u qaadayaan cusbitaallada ayuu ka badbaadayaa, oo shubankiibuu ka badbaadayaa kahortagii, oo wuxuu ka badbaadayaa mataqaanaaye oo fareenkiibuu ka badbaadaya. Marka taasi waxa weeyaan inaan faamiligiina culays u keeni maayo, ilmihiina caafimaad buu keenaya. Annagu markaa bahda caafimaad ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Annagu waxaan ka soconnaa cusbitaalka guud ee Hargeysa. Sidaad ogtihiin, hadda tallaalada ee waa meelaha lagu carruurta laga siiyo. Iminkana waxaan insha Allahu tacaala ku rajo weynahay inay noqoto meelaha ugu horeeya ee laga siin doono carruurta cusbitaalka guud ee Hargeysa. Awalna waan sii jirnay, laakiin si public ah waxaan u iclaaminaynaa inaan hadda xafiis u furnay. Xafiiskaasaa laga qaadan doonaa maadaama uu yahay institutionka ugu weyn.
Tallaalkan runtii faa'iidooyin badan buu leeyahay. Sidaa la iskaga daba noqday labadaa tallaal iminka u dambeeyey ee pneumoniada iyo shubanka ah. Carruurteenna waxaad moodaa waalidiinta Soomaalidu horta meel kastay joogaanba inay phobia ka qabaan tallaalka, oo dadka qaarkood aaminsan yihiin ilmaha haddii la taalo inuu cudurro ka qaado, special cudurkan autismka la yidhaahdo. War tallaalkan waa la tijaabiyey, adduunka o dhan buu ka shaqeeyaa, muddo badan buu socday. Marka tallaalku carruurta waxaa ma yeelo, wuu daweeyaa, is prevent from the disease. Waxaan ku waaninayaa laba group baan horta baaq u dirayaa runtii. Qola waa howlwadeennada wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha inala shaqeeya, qolana waa waalidiinta. Howlwadeennada wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha inala shaqeeya waxaan ku waaninayaa in tallaalka waddanka o dhan la gaadhsiiyo, maadaama oo maanta ay taariikhdu tahay bishii 9 18-keedii 2025 uu si rasmiya inoogu furmay oo gobollada Somaliland oo dhan tallaalkaasi maanta uu available ka yahay, in howlwadeennadu meeshii la gaari karaba oo numberka targetka ah ee uu agaasimihii noo sheegay ee 47,000-ka inaynu gaadhno. Hortaa waan ku waaninayaa. Waalidiintana mid baan leeyahay, dee ma suuroobi galayso oo suurtagal ma noqonayso haddii carruurta aydaan keenin goobihii lagu tallaalayay ilmihii inuu dose helo oo la tallaalo ma suuroobayso. Annaga dee waajibaadkayagu waxa weeye inaanu wacyigelintii ummadda wacyigelinno, deedna maad aragtay facilitygii iyo meeshii lagu tallaali lahaa la keeno, shaqaalihiina la keeno iyagoo dawadiisida. Waalidiintana waxaa laga codsanayaa dee inay nagu taageeraan.